Kabaha qaar siday u qaalisan yihiin ay u qurxoon yihiin uma fiicno tayadooda. Dadka qaarna sida ay u qurxoon yihiin oo style u yihiin oo u hagaagsan yihiin, safarka nolosha ee adag uma xajin karaan. Kabahana safarka noloshayda inay xajiyaan iska daayay, inta aan kusoo dabaaldegayo ayay igu simi waayeen. Markana sheekada xigto waa sheekeer oo gaaban, waxyar xigmad leh. Wiil dhalinyaro ah oo reer danyara kasoo jeedo baa waxaa dhacday inuu ku riyoon jiray kabo qaali ah oo maarka ah inuu iibsado. Wiilka marka wuxuu haystay in muddo ah kabo aada qualitigooda u fiican yihiin ku socon jiray, laakiin asagu may cajabin jirin kabahaasi. Wuxuu ku riyoodaba lacag buu urursaday, sanaday ku qaadatay inuu lacag aruuriyo maadaama aada u danyaraa. Maalinta ugu dambeysay wuu soo iibsaday, aada buu ugu farxay, wuu kala badbatay, wuu labistay. Wuxuu dareemay maalintaas noloshiisa inay wax iska bedeleen maadaama uu helay kabihii riyadiisa. Wuxuu filayay inay dadka markuu suuqa iyo magaalada u baxo, dadka inay indhahay waa hore ku fiirin jireen maaha indho kale inay ku fiiriyaan, maadaama kaba qaali ah uu xiran yahay. Marka wiilku wuxuu ahaa wiil oo dadku waa kala energy badan yihiin, socodkana waa kala degan yihiin. Wiil wuxuu ahaa si fudfudud u socda oo wax walba sii dardara oo boodbooda, dadka oo energyga fiican leh. Oo waxaa jira dad markay suuqa dhex socdaan iska boodboodo, iska dabagadgadoomo, like mood fiican ku jira dadkaasuu ahaa. Marka asagoo suuqa dhex socda ayaa waxaa dhacday in Bushray wiilkii uu dhagax saa ugu dhaco. Kabihii marka waa kala fuqeen, laba qayb bay kala noqdeen. Hal ka mid ah kabihiisii, isagoonba suuqi meesha u socday iyo asxaabtiisii ugu soo faani rabay iyo gaarin, kabihii ayay kala waxay noqdeen laba jab. Marka labadii cad buu saan usoo qaaday, suuqa dhex istaagay, buu dhahay, "Waryaada, dhegeysta." Wuxuu dhahay, "Kabaha qaar siday u qaalisan yihiin ay u qurxoon yihiin uma fiicno tayadooda. Dadka qaarna sida ay u qurxoon yihiin oo style u yihiin oo u hagaagsan yihiin, safarka nolosha ee adag uma xajin karaan. Kabahana safarka noloshayda inay xajiyaan iska daayay, inta aan kusoo dabaaldegayo ayay igu simi waayeen." Dadka qaar markay warkaas maqleen aad bay u qosqosleen, dadka qaarkoodna xigmadda hadalkiisa ku jirto way fahmeen. Micnaha iyo dulucda waxay tahay, mar walbo waxa la xiiseynaya ama waxa qaaliga ah keliya tayo male, waxaa jira wax raqiisa oo tayo leh. Marka waxayna tusaysaa in dad badan oo yacni maanta intii ay nolosha fiican tahay oo qurux badan tahay haliyeeye ah, laakiinse maalinta xaqiiqada la gaaro oo safarku adkaado oo nolosha adkaato aanan socon karin oo safarka xamili karin oo dhexda kusii kufaya, hadday kufaanna kici karin, hadday kici waayaanna aan dhiiran karin xitaa inay xabadka ku socdaan. Marka dulucda sheekada waxaa waaye dhiirigelin in qofka uu adkaysto xil walbo, uunan qofka ka fikirin dadka kale waxay haystaan, wuxuu asaga haysta uu wax ka dhex samaysto. Kabahaas uu wiilkaas haystay hadduu markastana naashan lahaa, quruxsan lahaa, ama kaba iyagoo kale ah oo saas u jaban laakiin uu soo gadan lahaa, marar badan bay caawin lahaa inay kaba usii ahaadaan. Waxaa laga yaabaa lacagtiisii oo dhan inay baxday si uu kabahaas usoo gato, oo hadda gadan karin kabihii hore uu haystay. Xitaa waxaan kaa ilaaway in kabihii isla maalintii uu xooray, kuwii hore ee xajin jiray inuu xooray, uu ku caasiyey. Marka sheekadaasi intaas ay ku egtay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.